Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaalkii maanta ka dhacay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo muuqaalkan aad u jeedaan aad ka arki karto guryo dad rayida ay degan yihiin oo hub culus lagu garaacay oo weliba sidaad u jeedaan dabka baxayo ama gubanaya. Magaalada waa muuqaalka dusha magaalada looga qabtay oo ku tusinaya khasaaraha hantiyadeed iyo sidoo kale midka nafeed ee dadka shacabka gaari kara ee hubkaas culus ee maanta la isku adeegsaday. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkii maanta dhacay ayaan soo gudbin doonaa, halka ay kala joogaan labada dhinac ay dagaalamay iyo sidoo kale faahfaahin la xiriirta inta la ogyahay magaalada hadda in dadkii shacabka ah ay dhammaantoodba ka barakaceen iyo sidoo kale inay qaybi ku harsan tahay ilaa hadda. Jubbaland iyo sidoo kale dhanka ciidanka dowladda federaalka ah ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo oo ilaa hadda ka aamusan oo aanan ka hadlin dagaalka. Faahfaahin ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey arrintan. Sidoo kale waxyaabaha kale aan soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona amba aan eegi doono khudbadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey shirkii ka dhacay Addis Ababa. Sidoo kale waxaan soo gudbin doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo qabashadii Al-Shabaab ee degmada Maxaas ku tilmaamay in uu halis ku jiro hadda amnigii dalka. Waxaan soo gudbin doonaa hadalkan kulul amba weerarkan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ku qaaday dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadan ayaan faahinaynaa iyo wixii dheeraada nagu soo kordha. Haddii aad ku cusubtahay halkan, ka mid noqo saaxiibada ku xiran si mar weliba ay wararkeenna kuu soo gaaraan. Barnaamij wareedkeena haddii aan si toos u guda galno, waxaan ku bilaabaynaa sidaad ogtihiin maanta duhurnimadii waxaa dagaal uu ka qarxay amba uu ka bilowday degmada Balad Xaawo mar kale ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku wada dagaalameen ciidan uu hogaamiyo Cabdirashiid Xasan Cabdi Nuur Janan oo ah taliyaha NISA ee Jubbaland, sidoo kalena ah madaxa amniga ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale ciidan kale oo ka amar qaata Axmed Maxamed Islaam, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dagaalkii maanta waxa uu ahaa mid aad u culus, inkastoo wakhtiga uu socday uu aad u koobnaa, laakiin wararka aan helayno waxay sheegayaan sidaad muuqaalada ka arki karto in maanta la isku adeegsaday hub culus oo risaasta qaarkood ee la adeegsaday inay ku dhacayeen guryaha qaarkood, welibana khasaare uu halkaasi ka soo gaarayay dadkii rayidka ahaa. Ilaa hadda tirada rasmiga lama hayo, laakiin muuqaalka waxaad ka arki kartaa madaafiic amba hub culus oo ku dhacaya gurya dad rayida ay leeyihiin amba dhismayaal, kadibna halkaasi uu aad arki karto uura ka baxaysa, taas oo ku muujinaysa in dhinacyadu maanta ay adeegsadeen hub culus. Dagaalka saacado kooban ayuu socday, markii dambe waa uu istaagay. Daqiiqad ahaan markaa fiirisid wuxuu ahaa dagaalkii ugu koobnaa, laakiin dagaalka markuu hore qaabku ku bilowday wuxuu ahaa mid aad u culus. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda ka imaanaya degmada Balad Xaawo waxay sheegayaan aba aan helayno in dhinacyadii dagaalamay mid weliba uu ku sugan yahay goobtii uu ku sugnaa. Waxyaabaha la yaab kale ee labadii dagaal ee ugu dambeysay halkaasi ka dhacay laga arkay waxaa ka mid ah in dhinacyadu mid weliba meesha uu ka soo qaado weerarka inuu dib ugu laabanayay markii dagaalka uu joogsado. Ciidankii dowladda Xeriyuki ayay ku soo laabteen ama joogaan, ciidankii kalena dib ay ugu laabteen oo halkii ay joogeen ay dib ugu laabteen mar kale. Marka ilaa hadda arrintaasna waxay noqotay mid cajiiba oo dagaaladii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacay, kan ugu horreey maahee kuwii ka dambeeyey sidaas ayaa la arkayey, oo xitaa ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa maamulka Jubbaland markii ay dib u durkiyaan oo magaaladii ay la galaan xitaa dib ayay u soo laabanayeen. Mararka qaarkood waxaa la leeyahay waa qidad dagaal, waa qorshe dagaal oo ay adag tahay qof walba inuu fahmo. Mar walba ciidanka xoogga dalka waxaa aag u ah oo muhiim u ah dhinaca Xeriyuki, waa saldhigga ugu weyn oo Beled Xaawo ay ku leeyihiin, waa saldhigga diyaaradihii maanta helikobtarka ah ay ku degeen oo risaasta, dawada iyo dhakhaatiirtaba ay geeyeen. Sidoo kale waa goobta uu ku sugan yahay Janan, waa goobta ciidamada ugu badan la geeyo markii la rabo Beled Xaawo in ciidan xoogga dalka Soomaaliya lagu biiriyo howlgalka socda. Marka ciidanku waxay xoog badan saarayaan waa ciidanka xoogga dalka ee ilaalinta, adkaynta iyo difaaca Xeriyuki. Halkaas haddii laga qabsado waxay u badan tahay in guud ahaan looga adkaaday Beled Xaawo. Axmed Madoobe iyo tiimkiisana waxay aad kaga shaqeynayaan xeradaasi siday gacantooda uga saari lahaayeen Janan iyo tiimkiisa. Marka Sheekada waxay u eg tahay in aad la isku fahamsan yahay oo qof walba uu qaab u fikirayo. Janan waa nin aad u yaqaana arrimahan, sidaa daraaddeed waxay is heleen Axmed Madoobe, isagana ah dagaalyahan kale oo aad farsamooyinkan u yaqaana. Marka laakiin waa ay kala guulaysan lahaayeen ilaa hadda. Dadka shacabka wararku waxay sheegayaan in badankood ay magaaladii ka barakaceen, qaar ay jiraan ilaa hadda ku harsan, laakiin ma badna. Iyagana cabsi ayaa haysata oo berimiyaad bixi doontaan mise saa dambe yara u kaadiya, xaalad qiimeys ku jira. Waxaan rajaynaynaa in magaaladaas ay sidii hore ku soo laabato oo nabad ay noqoto oo nafta dadka la badbaadiyo, isfahamna laga gaaro arrimahan siyaasadda ee taagan. Hadda waxa dadka dhibaatada khasaaraha dad muhiima oo dhalinyaro ah naftooda loo weynayo waa isfaham darro ka dhex dhacday siyaasiyiin ama arrimo siyaasad la xidhiira oo dadka naftooda lagu weynayo hadda. Marka siyaasaddaas haddii xal laga gaaro, dagaalkan wuu istaagi doonaa. Marka waa arki doonaa wixii dheeraa arrimahaas ku soo kordha hadduu Alla idmo, wararka degdeg ah ee dhanka Beled Xaawo ka yimid. Laakiin intaas ayaan xog ahaan hadda idinla wadaagi karnaa. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu si kulul kaga hadlay in Al-Shabaab dagaal ay ku qabsadaan degmadii Maxaas ahayd oo ah degmo muhiima, welibana udub dhexaad u ahayd kacdoonkii iyo weliba Al-Shabaab in lala dagaalamo degmadii laga bilaabay ee gobolka Hiiraan markii mudaxileedka u yimid Madaxweyne Xasan Maxamuud. In magaaladaas mar kale ay gacantooda ku laabato Al-Shabaab amba ay gacanta ku dhigaan muddo dhowr iyo toban sano ah kadib, wuxuu ku tilmaamay inay tahay halis amni oo dalka soo wajahday. Madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa marka hore ka tacsiiyey askarta ku geeriyootay dagaalkaasi, ugu dambeyn sababay in ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleeda ay ka soo baxaan gudaha magaalada Maxaas oo muddo 13 sano ahayd ama saldhig weyn u ahayd la dagaalanka ama halka laga hago dagaalka Al-Shabaab. Shariif Sheekh Axmed wuxuu bogaadiyey dadaalka ciidamada ee isbahaysanaya, wuxuuna haddana dhanka kale weeraray madaxda dowladda isagoo ku eedeeyey inay ka gaabiyeen doorkooda dagaalka. Waxaan bogaadin mudan nafhurnimada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogagga difaaca shacabka ee gobolka Hiiraan oo si adag ula dagaalamay argagixisada duulaanka ah ee caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in qabashada degmada Maxaas ay ku timi dayac la sameeyey, ayna sidoo kale tahay halis taabanaysa amniga qaranka. Waxaa halkaasi nooga muuqata, buu yidhi, mas'uuliyad darro culus oo ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka ah, iyadoo ay muuqato dayac iyo sidoo kale halis taabanaysa amniga qaranka, islamarkaana madaxda dowladdu ay dhagaha ka xirteen talooyinka muhiimka ah. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn lagu dhaleeceeyey qabashada Maxaas iyo sidoo kale magaalooyin kale ee ka horeeyey oo ay la wareegeen Shabaabku, taas oo niyadjab ku keenaysa niyadda ciidamada oo horay u keenay guulo waaweyn. Kooxda ayaana horey ula wareegtay deegaano iyo degmooyin muhiima oo ku yaala gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, waxaana ugu dambeysay Moqokori oo ilaa iyo hadda ay haysato kooxda. Waan arki doonaa sistamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka uu wax kaga bedelo, inkastoo hadda muddo xiliidkiisa 9 bilood ay kaga harsan tahay oo arrimaha doorashooyinka uu ku mashquulsan yahay. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta khudbad ayuu ka jeediyey isagoo ka qaybgalay shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Madaxweynaha uu khudbad ka jeediyey madashan ayaa soo bandhigay muhiimadda iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka cunto yarida, isbeddelka cimilada iyo sidoo kale horumarinta nidaamyada cunto ee waara. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muujiyey in Soomaaliya ay saameeyeen abaaraha soo noqnoqday iyo sidoo kale isbeddelka cimilada, taas oo horseeday in malaayiin qofood ay wajahaan cunto yari, wuxuuna adkeeyey in horumarinta nidaamka wax soo saarka dalagga iyo sidoo kale xoolaha uu yahay lagama maarmaan si looga gudbo duruufaha nololeed. Istiraatiijiyadda horumarinta beeraha waxay si cad u qeexaysaa ahmiyadda ay leeyihiin hagaajinta maamulka, kordhinta wax soo saarka, dhisidda kaabayaasha dhaqaalaha, horumarinta ganacsiga beeraha iyo sidoo kale xoojinta awoodda hay'adaha. Wuxuu intaas uu ku daray, waxaan aaminsanahay in beeruhu aysan keliya dadka quudin, balse ay sidoo kale abuurayaan shaqooyin, xoojinayaan nabadda, islamarkaana ay Soomaaliya u diyaarinayaan mustaqbal ifaya.
Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo bandhigay qorshaha dowladda federaalka ah ee ku salaysan dib u dhiska National Transformation Plan, kaas oo mudnaanta siinaya horumarinta wax soo saarka gudaha, kobcinta dhaqaalaha miyiga, iskaashiga dowlad iyo sidoo kale ganacsatada, dhisidda nidaamyo suuqiin ah oo xoojinaya isku xirnaanta beeraleyda, suuqyada gudaha iyo sidoo kale kuwa caalamiga ah. Sugnaanta cunnadu waa nabad dhisid, isbeddel beeraha ah waa dhisidda qaran. Maalgashi kasta oo lagu sameeyo waa maalgashi lagu dhisayo nabad waarta iyo sidoo kale kobac dhaqaale oo loo siman yahay. Madaxweynaha ayaa ugu baaqay beesha caalamku inay xoojiyaan garab istaagga Soomaaliya, iyaga oo taageero siinaya kaabayaasha wax soo saarka, dhaqaalaha cagaaran iyo sidoo kale hirgelinta tiknoolajiyadda casriga ah ee dhanka beeraha si loo abuuro nidaamyo cunto oo dadka Soomaaliyeed ay si buuxda uga faa'iidaystaan. Guud ahaan barnaamij wareedkeenana waa naga intaa.